Halkani maanta xafladani waxaan isugu nimid inaan ku taageero xisbiga Kulmiye, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiga iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay ee u soo halgamay ee ku guulaystay inay muxuu ahaaye dhaliyaan goolka xisbiga Kulmiye, uuna ku soo baxay madaxweynaha Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan oo ku-xigeenkiia. Beeshayadani maanta waxaan ku soo muxuu ahaaye isugu nimid dhammaan labadii garab ee ahaa muxuu ahaaye xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye oo aan gacmaha isku qabsannay. Markii hore waxay ahayd dee tartan aan muxuu ahaaye xisbiga la kala raacay, laakiin maanta waxaan iskugu nimid oo aan isku taageernay oo aan isku raacnay inaan dhammaantaya wada noqonno oo aan ku wada muxuu ahaaye nagu soo meel keliya laga wada noqdo xisbigii Kulmiye oo ku guulaystay doorashadii tartanka. Xisbiyadu waxay dee u tartameen inay mid walba isagu guulaysto, laakiin maanta qarankani wuxuu tabayey oo uu u baahnaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ah ninka muxuu ahaayey macallin ka soo baxay kooraskii oo maanta Muuse garab joogsanaya, tilmaam fiicanna siinaya, wax alla wixii dalku u baahan yahayna dhammaantood labada nin waa wax Ilaahay doortay oo waddankeennu wuxuu u baahnaa uu muxuu ahaayey ay maanta fulinayaan. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu dhammaanteen aynu noqonno dadkii garab joogsanayey, dadkii muxuu ahaayey shaqada la qabanayey, dadkii u halgamayey, dadkii ayidayey inaan noqonno ayaa loo baahan yahay. Ta kale ee labaad, inkasta oo odayaashu iga dambaynayaan, waxaan leenahay maanta halkani Bahaan Cabdalle waxa ay ahayd muxuu ahaayey saddexda reer ee halkan degan, saddexdaasi waxay ahayd inay muxuu ahaa Makaahil oo Bahaan Cabdalle aabba la dhalay, Maxamed Case oo hooyadii oo hooye la dhashay, Habar Cafaanna tol ayaa nahay. Maadaama aan u dhaxayno waxaan aan iyagana u dhignay gogoshii, maadaama ay ma garanaysaa hedan yar oo doorashadii keentay meesha ay reebtay gogoshii lagu walaaloobayo, sidaa Cabdalle maanta u walaaloobay inaan loo walaaloobo ayaan gogoshii Samaroon u dhignay. Marka uu noo yimaado sheekhalbeledka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali iyo safiirkii Maxamed.
Beeshan Baabar Cabdalla maanta waxay isku timiday inay taageerto xisbigii Kulmiye, ayna taageerto marka soo hambaliyeyso madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidaa darteed, sidaa ninka ugu horreeya uu sheegayba, waxaan garab laba garabba waa ku dhannahay. Ma arkaysaa, walaalnimaan ma arkaysaa aan garbaa isku haysanaa, wax iqdi iyo wax xumaani midna ma jiro. Xisbiga iyo ma arkaysaa dowladda saasaan ma arkaysaa aan ku taageersannahay, waan ma arkaysaa ugu hambalyaan leenahay. Komishinkii ma arkaysaa hawsha ka soo galayna isagana saasoo kale ugu hambalyanaynaa.
Tashigii iyo taladii aan inshaariyo qorraxdii aan istaagnay, tacabkii ma khasaarinoo xisbigaan togannay, tiro guushii ku raacdayoo wakaataashka la saarayee xilka loo tirinaayee, Ilaahay ha tayeeyo taladiisa ha xoojo, Ilaahay ha tayeeyo taladiisa ha xoojo. Ictiraafkii la waayeyna carshiga ha looga dhawaaqee, idinkoo isku caloola cindiga uga duceeya. Kolkay guushii caddaatay, codkiisii u horreeyey wuxuu Muuse caddeeyey dadka kii ka codeeyey iyo kii u codeeyey caawa waa isku mid, waa caddaalad, waa calaamad mas'uul. Ilaahay ha ciseeyo, cimrigiisa ha raajee, inana caasii mayno. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan halkan hambalyo ka gaadhsiinaynaa oon uga jeedinaynaa musharaxiintii xisbiga Kulmiye ee ku guulaysatay xilka Jumhuuriyadda Somalilan 5ta sano ee soo socota.
Waxaa kaloon iyadana halkan uga mahadnaqayaa madaxweynihii hore ee iminka weli xilka haya ee Jumhuuriyadda Somalilan, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sida xilkasnimada leh ee sharafta leh ee isagoo aanan tartan gelin uu u hibeeyey inuu xilkii u wareejiyo, waana mid u baahan ku dayasho madaxda ka dambaysa mid ay kaga dayato weeye. Dadweynaha Somalilan waxa weeyaan meeluu joogaba baaq u dirayaa inay iska ilaawaan wixii kala dhex maray wakhtigii ay socotay ololaha doorashadu, oo ay u midoobaan dawladdaa dhalatay sidii ay dhinacyada uga joogsan lahaayeen. Waxaa kale oon halkan ka sheegayaa, sidii doctoorkuba sheegay, gobolka Awdal beelaha dega xanaftii yaraydee ay ku reebtay ololihii doorashadu si looga bogsado oo looga midoobo loo ilaawo inaan u dhigayno gogol haddaan nahay beelweynta Bahabar Cabdallo. Wakhtigaa gogosha aan dhigaynana ay noqoto sheekhulbeledkii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo maqani marka uu yimaado iyo safiirkii Maxamed Shay loo yaqaano ayaan gogoshaana sii sheegaynaa inaan dhigi doono.
Tahniyadin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ka hambalyaynaynaa madaxweynayaasha, madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenka xilka qabtay iminka. Waxaa kaloo aan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha hore ee sida sharafta leh xilka ugu huray walaalkii ee ku-dayashada leh ee taariikhda galaysa. Waxaa kale oo aan ka hambalyaynaynaa komishinka shaqada hufan soo bandhigay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa kuwii la mahadiyey ee waddanka iyo ummadduba ay mahadisaa inuu Ilaahay ka yeelo ayaan Ilaahay u rajaynaynaa. Cimrigoodana caafimaad iyo cimrigoodana Allah, cimrigoodana caafimaadna Allah siiyo, cimrigoodana Allah dheereeyo, ummaddana kuwii u adeega Allah ka dhigo.
Waxaan salaamayaa marka hore beelweynta Cabdalle ee maanta xafladdan halkan ku qabatay, taasoo lagu hambalyeynayo xisbiga Kulmiye guushii weyn ay soo hoyeen. Kadib intaa waxaan halkan hadda kale aan ugu mahadnaqaynaa oon salaan aan uga diraynaa iyo hambalyo aan leenahay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaana leenahay noqda kuwii ma taqaannaa sida dadka uu ku hanwen yihiin guulna u keena. Inta haddaan kadib waxaan anu ka mid ahaa oo ku hadlaya afka dhalinyartii Makaahiil. Sida ay soo sheegeen beeshayduba, marka hore tartanku wuu dhacayaa, waxa lagu jirna waa tartan. Tartanku markuu dhammaado, Somaliland waxay u baahan tahay qaran ba u baahan tahay, qabiil uma baahna. Sida ay beeshayduba soo sheegtay ee sharaftana noo ah gogasha saa ay soo sheegtay waa la fidinayaa.
Halkan waxaan ka hambalyaynaynaa dowladda cusub ee maanta xilka u qabtay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oo ah nin walaalkaya. Halkaa waxaan leeyahay kadaba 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 baan leeyahay. Waxa weeye Ilaahay baa wax doorta, waa run. Bini aadamkana waa la amraa, amarkana Ilaahay baa bixiya. Marka waxa weeye walaalaha iyagii kale ee la tartamayey waxaanu leenahay idinkuna caloolfayoobi iyo wanaag kula shaqeeya. Waxa weeye walaalayaal, annagoo hambalyaynayna dowladda cusub iyo maamulka cusub ee kala duwan, hadday kumishin tahay iyo hadday xisbiyadii gaarka tahayba, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta talada qabtay ee xisbiga Kulmiye kula talinaya inay muujiyaan daacadnimo iyo dadnimo, inay cadaalad muujiyaan. Marka ay cadaaladda iyo daacadnimada muujiyaan buu Ilaahay xilka la qabanayaa, ummadduna ay u ducaynaysaa kuna liibaanayaan. Taladaa ina ay noqonaysaa iyo mas'uuliyadda inay noqonaysaa tu Ilaahay ummadda ugu gargaaro, ku barwaaqeeyo, ku bashbash bashbash iyo barwaaqo ka yeelo.
Halkan waxay beeshu mar walba ka caddaynaysaa, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta beelweynta Cabdalle Makaahil, inaanu la shaqayn doono oon wada shaqayn buuxda la yeelan doono xukuumadda cusub oo hogaamiye u yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kolley halkan hadal dhammaantii waa la yidhi, wax badan odhan maayo. Odayadu waxay sheegeen beelweynta Cabdalle Makaahil inay gogol u fidiyeen beelaha Samaroonka, inay ku midaynayaan gogoshaasoo lagu midaynayo oo lagu ilaawayo xanaftii iyo tartankii la soo maray ee ololihii dheeraa iyo doorashadii kadib. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta Beelaha kale iyo dhalinyarta Somaliland oo dhan meel kastoy joogaanba inaan laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland, si buuxdana loola shaqeeyo madaxweynaha mudan Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici. Mar walba annagu waxaan ka dhalinyar ahaan beesha Cabdalle Makaahil waxaanu sheegaynaa inaanu si buuxda ula shaqayn doono wadajirka iyo horumarka dhalinyarta waddanka. Doorashadii dhacday halkan waddankeena ka dhacdayna waxay ahayd mid aad u qurux badan oo la boogaadiyey adduun weynahoo dhan iyadoo.
Waxaan halka ka taaniyadaynaynaa madaxda Kulmiye ee ku soo baxday doorashada, si fiican ugu soo baxday ee la filayey inay soo baxaan, Ilaahay soo saaray. Waxaa kaloon taaniyad u diraynaa madaxweynihii dalka sii hayn jiray ee iminka beddelaya. Waxaa kaloon taaniyad u diraynaa labadii xisbi ee sida fiican u qaatay gartii ka goday. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo yaan leenahay. Waxaa kaloon raacinaynaa komishinka, waxaan raacinaynaa dadweynaha Somaliland inay isku xidhnaadaan oo Ilaahay sidoodu soo celiyo oo dhibaato ka hayo. Waxaan kaloon raacinaynaa oon hambalyo u diraynaa ummadda oo dhan, madax oo dhan. Waxaa kaloo u diraynaa maxay ahayd qoladii beriga dhaweyd halkan ka hadashay ee ahayd makaahiilka ee taaniyadaysay madaxweynaha oo keliya. Waxay ka reebeen ninkii la odhan jiray ku xigay isaga. Waxaan anagu maanta waxaan dilaynaa halka kala hadlaynaa annagoo kuwaan eedayn midna eedaynayn. Waxaan leenahay dadku maanta waa mid mayl. Waxaan leenahay waan ka raali gelinaynaa, waxaan ka raali gelinaynaa ninka madaxweyne ku-xigaha ee nimankaa tolkeenii ka reebeen ee carabkoogii qaban waayey, carabkoogii ku heli waayey inay ku hadlaan kari waayey.
Hambalyadana odayaasha iyo duqayda iyo beesha iga horreysa way dhammaysa, taasaan meel ka taagnaho waanu hambalyaynaynaa. Ilaahay xilkana oo saaran Ilaahay si maxaan ku rahdaa si fudud ha u sikhiro mas-uuliyiintana, dadkuna ha isbarbar taago. Waxaan kaloo yar xoojinayaa firdhiga siyaasaddu dadka way yar wada kala firdhisay, habse yeeshee haddii la fahmo baashu caloolxumo ma leh, cadho xun bay laakiin leedahay oo xisbi maxaan ku rahdaa xisbinimo iyo doorasho kaambeygeed waa lagu kala cadhoodaa, laakiin caloolxumo ma laha. Ciddii laakiin fahmi weyda nasiib darro caloolxumo ka qaada ayaa ugu daraanaysa. Marka waxaan leeyahay beelahan gobolka Awdal wada degan ee Samaroon ama Gadabuursi, inay Samaroonka wadaahayn oo Gadabuursi wadaagaan baan malaynayaa. Waxaanu leenahay annagu haddaan nahay beesha Baha hore Cabdalla ama Cabdalla Makaahiil, sida odayaha horeba u dhaqaajiyeen, Gadabuursow gobol nabadeed baan ni fidinaynaa inaad ku xallisataan wixiinaan rabnaa, maadaamay nagu cusub tahay. Haddaad ku caloolxumo kala qaadeen cadho uun bay leedahay baashe, inaan gool fidinno taasna waxaan ku idhahdaa aanu si wanaagsan inta laysku calool xaadho layskuna saamaxo, baashaasaa loogu bislaadanu doonaynaa. Waxaan ku sii celinayaa haddana gobollada kale, lixda gobolba mid walba saasay u kala faqooqdee, iyaguna inay ku daydaanoy turxaan bixinoo xisbi dadku shacabku waxaad mooddaa siyaasiyiinta iyo salaadiintu inay kala qoqobeenoo ay qoloqolo u kala xidhoon meel meel ka dhigeene, shacab midaysan inay xukuumaddu la wareegto oo xurguftii laga dhex qaado, sidaana lagu daba socdo, lagula xisaabtamo shicibkii oo kala qoqobnayn oo isku furan. Marka ay la wareegtana waa lala xisaabtamaya xukuumadda ka dhigan tahay.
Annagoo halkan ku dhan beesha Cabdalla Makaahil, waxaan halkan hambalyo iyo goodaadin u diranaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan leenahay hambalyo iyo guul, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Ummadda Somalilandna dhammaan waxaan u rajaynaynaa nabad iyo barwaaqe iyo nabadgelyo ayaan u rajaynaynaa, Ilaahay uga rajaynaynaa. Waxaan leeyahay ee kaloon ku darayaa hadallada yare turxaanta leh meelaha miidiyaha laga yidhaahdana ee carruurta iyo dumarka ee muxuu ahaayey wax u yar dhimaya dhegtoodana ha la iska ilaaliyo. Ninka weyn, ragga waaweyn ee macna ka hadlayaana ha iska ilaaliyaan.
Iyagaa fadhiisin karaa, iyagaana hadhow la xisaabtami kara oo waxa uu qabanayay, waxa uu waxqabad ka raba. Waad aragteen maanta dimuqraadiyadda buuxda aynu gaadhnay. Kenya waad arkaysaan xaaladda ka taagan oo ilaa imika walaa mucaaradkii baan isa salaamin, walaa shicibkii baan isa salaamin, dagaal baa ka dhex taagan. Dimuqraadiyad buuxdaynu gaadhnay. Inta haddaan ka imaado, waan hambalyeennay, hambalyadu ay fara badnayd. Wallaahi ducuu u baahan yahay.
Ducuu u baahan yahay, waa fikiran dhammaad lahayn, waa socod gobollada oon dhammaad lahayn. Wax inaan u ducaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka. Xaaladdu way culus tahay, ducuu u baahan yahe, hambalyo way soo gaabatay. Beeshuna waxay ballan ku qaaday in marka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Joohar oo hoggaankoodii au u yimaado inay gogol nabadeed u dhigi doonaan ama wada hadal shacabka gobolka Awdal iyo safiirka shay oo isaguna inoo iman doona haddii Ilaahay ka dhigo. Intaay markuu yimaado, beesha Cabdalla Makaahiil waxay ballan qaaday in ay xurguftii iyo xiisaddii ay doorashadii keentay ay gogol u dhigaan shacabka gobolka Awdal, taasoo xukuumadda aannu u mahad celinayno uguna hambalyaynayno, leenahayna horumar intii hore ka badan ayaa la idinka fadhiyaa. Waxaanan u mahad celinaya oo kale madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.